رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Caawa habeen salaasaah, taariikhda islaamkuna ay tahay 22-kii bishii 11aad 1442, oo waafaqsan 22-kii bishii lixaad 2021. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa mujalladkii saddexaad ama juskii saddexaad ee kitaabkeenna Alfiqhu lmanhaji calaa madhab alimaam Ashaafici, oo sidaynu ku wadnay ah silsiladii fiqiga ahayd aynu soo bilaabannay kitaabkii ugu dambeeyey. Kitaabku saddex jus ayuu ahaayo. Jusgii koowaad waxaynu ku soo qaadannay cibaadaadka, jusgii labaadna waxaynu ku soo qaadannay alaxwaal shakhsiya, guurka wixii la xidhiidhay iyo dhaxalkii. Aljuz thalithna waxa uu ka hadlayaa fi lmucaawadaati walmucaamalaati waljinaayaati walxuduudi waljihaadi walimaamati alcudmaa wamaa yatbacuhaa. Mucaawadaadka iyo waxyaalaha dadku ay isdhaafsadaan, ay isweydaarsadaan, mucaamalaadka iyo waxyaalaha dhex mare ee siiba la xidhiidha iibka iyo wixii lamida, jinaayaadka iyo waxyeelooyinka dadka dhex mara, xuduudda ay shareecadeennu u jidaysay macaasida iyo dembiyaalka, jihaadka gaalada lala gelayo iyo imaamnimada weyn iyo wixii raacayey. Saddexdii sheekh ayuunbaa kana isugu tegey mujalladkan: alustaad Doctor Mustafa Albuqa, alustaad Doctor Mustafa Alkhin iyo alustaad Asheekh Cali Shariiji. Saddexdii labadaa hore qoray ayuunbaa isugu tegey. Sida aynu ognahay amaba aynu horeba u soo tilmaannay, fuqahadu marka ay ka hadlayaan axkaamta shareecada way tartiibiyaan. Tartiibtoodaasina xagga madaahibta waxoogay bay ku yar kala gedisan tahay. Shaaficiyada sida caanka ah ee aynu naqaano afar qaybood ayay u qaybiyaan. Qaybay u bixiyeen cibaadaad iyo mucaamalaad iyo munaakaxaad iyo jinaayaad. Waa afartaa qaybood. Cibaadaadka oo salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo wixii raacayay ah, oo macnaheeduna aanu ahayn inay intaasun cibaado u arkayaan, laakiin istilaax ahaan ayuunbay cibaado shacayru tacabudka ugu magacaabeen, ee waxaan kale lafdooda cibaado ma noqonayaan ma aha. Ee mucaamalaadkan iyo iibkan iyo guurkan iyo mid kasta markuu sidii sharcigu yidhi uu qofku u qabto, niyo wanaagsanna ula yimaado, iyado lafdi cibaaday u noqonaysaa. Taas ayay ugu horraysiiyeenoo waa dee wixii ugu muhiimsanaaye addoonka iyo rabbigii u dhexeeyey. Midna waa mucaamalaadkii oo iibkii iyo kiradii iyo wax liyaaliyo wixii la xidhiidhay. Taas ayay ku xigsiiyeenoo shahwatulbatni bay yidhahdana, waa wixii caloosha ay u baahnayd. Intaa kadibna waxay ku xigsiiyaan munaakaxaadka iyo guurka iyo wixii la xidhiidho, shahwatulfarji bay yidhaahdaanoo hadiyo goolaale hamadaasi dee waxay timaadaa bacda shahwati albatni. Intaa kadib yacnii jinaayaadka oo ay qadabi ku magacaabaan, oo qofku marka uu waxaasoo dhan helo kibir iyo qooq iyo markaa tacaddi iyo xadgudub ayaa uga dambeeya, oo jinaayaadkii iyo xuduuddii ayay u jideeyeen. Xanaabilada ayaa iyaduna nooca qabta ama sida ay shaaficiyadu u dhigeen ayay u dhigaan. Xanafiyadu ayagu saddex qayboodunbay u qaybiyaan oo cibaadaad iyo mucaamalaad iyo cuquubaad, saddexaasumay iyagu yidhaahdaan. Haddaba qoladan alifday Alfiqu lmanhaji, tartiibta ay kutubtii hore shaaficiyadu ay u socon jireen waxoogay bay yar khilaafeen, waayo mujalladkii koowaad waxay ka dhigeen cibaadaad, mujalladkii labaad halkii mucaamalaadka la gelin jirayna alaxwaal shakhsiya oo guurka iyo dhaxalka ayay geliyeen. Macnaha koobnida ay ka kooban tahay malaha ayay saa u yeeleen. Waxay isu geeyeen.
Labadii mujalladee mucaamalaadka iibka iyo wixii la xidhiidhay iyo rubucii afraad ee jinaayaadka iyo xuduudiya wixii la xidhiidhay bay hal mujallad iskaga dhigeenoo mujalladkan saddexaad ayay isugu keeneen. Waana sida markaa maalikiyadu ay sameeyaan. Haddaba mucaamalaadkan ama mujalladkani waxa weeye, sidaad arkayso, dee waa kii ugu buurnaa ama ugu weynaa labadaa mujallad ee aynu soo qadanay ama saddexdaa kitaab uu ka kooban yahay, le'anno axkaamta uu ka hadlaya ayaa ka fara badan oo laba rubuc axkaamteedii ayaa la isugu geeyey. Mucaamalaadkuna waxa weeye dee noloshan bini aadmiga dhinacyadiisii iyo mucaamalaadkoodiiyo wixii dhex marayay xagga adduunyada ah iyo wixii ka ratibmaya ee xuquuq iyo waajibaad ah. Islaamkuna wuxuu ku dadaalayaa in tacaamulka iyo waxa dhex maraya bini aadmigu inuu noqdo wasiilo ay manaaficda iyo dheefaha ay ku kala beddeshaan iyo inay isku kaashadaan, iyadoo weliba aasaasay u tahay cadaalad iyo sinaansho loo simayo, loo cadaalad samaynayo atraafta iyo dhinacyada, si ay u xaqiiqowdo masaalixdooda iyo danahoodu, si markaas ay uga dheeraadaan turunturo iyo gef iyo inay ikhtilaaf iyo muran hadhowta ku keeno isqabsi iyo dacwad, kadibna ay ka dhalato yacnii isgoyn iyo kala tagidi. Qaab ka dheeraynaya ayay shareecadeennu u dejisay. Markaa mucaamalaadkani aad iyo laxaad bay muhiim ugu yihiin dadka, waayo xalaashii iyo xaaraantii ayaa la xidhiidhaa, bal waxyaalaha ay dadka tujaarta iyo ganacsatada ahi ay u baahan yihiin weeye. Le'anno qofka ganacsadaha ahi inuu ganacsiga aqoon u yeeshaa waa lagama maarmaan. Haddii kaloonu ganacsiga aqoon u lahayn, sida shareecadeennu ay ganacsiga ay inoogu bannaysay, sida yacni dawaabidday u dhigtay, waxyaalaha inooga digtay, haddii aanu qofku garanaynin, waxa uu ku dhacayaa xaaraan, waxa uu ku dhacayaa cuquud iyo heshiisyo aan sax ahayn. Wax alliyaaliyo wixii caqdi iyo heshiis aan sax ahayn lagu kala qaataana waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa ninka ganacsadaa inuu is yidhaahdo, anigu dee wax xalaala baan ka ganacsadaayo, ee xaaraan xaggee iga imanaysaa? Wax alliyaaliyo wixii ganacsi ahaan ku dhicin, iyadoo wax xalaala aad ka ganacsanayso, iyadoo wax xalaala aad iibinayso, haddana aan u dhicin shareecadu say u dhigtay si waafaqsan, waxau noqonayaa caqdi faasida ama caqdi baatila buu noqonayaa. Markuu caqdi faasid ama baatila noqdana, waxa waajibku adigu waxaad qaadatayna inaad celiso, waxaagiina aad soo ceshato. Qof aan waxaanu lahayn haysta ayaad noqonaysaa. Markaa halkaas ayay xaaraantii ay kaa soo gelaysaa. Idan waxaanu leenahay markaa rubucan iyo qeybta mucaamalaadka aad iyo laxaad buu muhiim ugu yahay dadka ganacsatada iyo dadka wax iibinaya. Ka soo gudub, albayc waa iibkii. Intani yacni hadiyo goraale kutub kitaabulbayc ama kitaabulbuyuuc bay yidhaahdaanoo dee waxaa soo wada hoosgelaya iib iyo wax liyaaliyo wixii la xidhiidhay oo dhan. Iibkuna waa mucaamalaadka maaligaa kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Cuquudda iyo waxaa dadka dhex mara ka ugu faafid badan ayuu ka mid yahay. Axkaam ahaanna ka ugu waasacsan ayuu ka mid yahay. Qaybo fara badan ayaanu iibku u qaybsamayaayo. Mar dee acyaan iyo wax muuqdaa la iibiyaa, mar manaafic baa la iibiyaa, waa sida kirada oo kale. Yacni qaybo fara badan ayuu markaa iibku uu leeyahay. Tacriifuhu haddaba iibka erey bixintiisa, huwa fi luqati, xagga luqada carbeed, muqaabalatu shayin bishayin, shay shay la qaabiliyaa la yidhaahdaa. Sawauna kaanaa maalayni, waxaa la isqaabilinayaa laba maal ha ahaadaan am laa yaanay ahaanin. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: ina Allaha ashtaraa, Ilaahay min almu'miniina wuxuu ka iibsaday anfusahum nafahooda wa amwaalahum iyo xoolada wuxuu kaga iibsaday bianna lahum aljanna, inay janna u sugnaato. Uma qaala wuxuu yidhi: fastabshiruu, ku bushaaraysa, bibeycikum aladii baayactum bihi, iibkiinnii aa Ilaahay kula baayactanteen ku bushaaraysa baa Ilaahay yidhi. Waxay leeyihiin culimmadu xagga luqa ahaan marka iib laga hadlayo waa shay shay la qaabiliyey unbaa la yidhaahdaa.
Shay shay la dhaafsaday unbaa la yidhaahdaa, ama waxaa la isdhaafsanayay laba xoola ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan. Waxay soo qaadanayaan aayad qur'aana oo Alla leeyahay Ilaahay mu'miniinta waxa uu kaga iibsaday uu ka siisay nafahooda iyo xoolahoodaba marka ay Ilaahay daacadiisa ku bixiyaan, marka ay jihaadka iyo Ilaahay diintiisa koryeelkeeda ku bixiyaan, janno ayaa Ilaahay uu kaga iibsaday oo waxay ku helayaan janno. Markaa wax iibahoo dee iibkeenu naqaano meesha ka dhacay ma jiro, laakiin waxa weeyaanun haddii ay markaa jihaadka iyo camalkaa wanaagsan naftooda iyo maalkoodaba ku bixiyaan, waxa Ilaahay u soo weydaarinayaa waxa weeye muqaabil uga dhigayaa janno. Markaasaa Ilaahay leeyahay ku bushaaraysta iibkiinni ay Ilaahay kula baayactanteen, iib baa laga soo qaaday. Washiraau walbaycu, shiraa iyo beyc, iibsi iyo iib, labadaa erey min aladdaadi, ereyada luqada carbeed addaadda la yidhaahda bay ka mid yihiin, ee yustacmalu kullu minhumaa bimacna alaakhar, mid kasta waxaa loo isticmaalaa macnaha ka kale. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuuhi washarawhu, waxay ku iibiyeen Nabiyullaahi Yuusuf bihamanin baksin, lacag naaqusa oo liyata ayay ku iibiyeen, ay baacuuhu. Wa fi lxadiidi laa yabic arajulu, ninku yaanu ku iibsan, calaa bayci akhiihi, walaalkii iibkiisa, ay laa yashtari, yaanu ku iibsan. Qaala fii mukhtaari saxiix wuxuu yihi fainamaa waqaca annahyu cala almushtari ayuu ku dhacay, laa cala albaayici kuma dhicin. Wa yutlaqu cala albaayici waalmushtari albayicaan baa la yidhahdaa, kamaa ja'a fi lxadiidi, sidii ku soo aroortay. Wa sayaأtii cinda alkalaami, waanu inoogu iman doonaa markaan ka hadlayna can khiyaari ilmajlisi in sha Allahu tacaala. Waxay leeyihiin culimmadu albeyc waashiraa, shiro oo iibsi ah iyo beyc oo wax sii iibina, waxay ka mid yihiin xagga luqada carbeed ereyada loo yaqaano addaad, ee mid waliba macnaha ka kale uu ku dhaco, mid waliba macnaha ka kale ayuu ku dhacaa. Bimacnaa mid kasta macnaha ka kale loo isticmaalaya, oo beyc ayaa wax iibsi loo isticmaalaya, shiraana waxaa loo isticmaalaya wax iibin. Aayadda qur'aanka ah ee qoladii socotada ahayd ee Nabiyullaahi Yuusuf markay walaaladii ceelka ku rideen kala soo baxay, Ilahay wuxu uhi washarawhu. Luqada marka laga way iibsadeen wey, laakiin waxaa looga jeeda washaraw, way iibiyeen, lacag markaa naaqusah oo yar ayay markaa ku iibiyeen. Waxaa kaloo soo qaadanayaan xadiidkaa saxiixa ee inoo iman doona, laa yabic arajulu calaa bayci akhiihi, nin yuu ku dul iibsanin walaalkii iibkiisa, walaalkaa wax iibsanaya yuu ku dul iibsanin oo odhanin ninkii ka iibinayey anaa lacag kaa badan ka badan kaa siisanaye, kan iibkiisa iska sii dah. Marka halkana bayca waxaa looga wadaa shiraa baa laga wada, inoo iman doontaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen albaayic waalmushtari bayicaan baa la yidhaha, albayicaani bilkhiyaar, xadiid baa ku soo arooray, waa baabu taqliib oo labadii wax kala iibsanayay albaayic waalmushtari. Xadiidkaasina wuxuu inooga iman doonaa khiyaarumajliska markaynu ka hadlayno. Wa fi istilaaxi alfuqahaa'i, fuqahada istilaaxooda iyo waxay u dhigteen waxaa la yidhaha caqdun, waa caqdi yaridu ku soo arooraya oo ku imanaya calaa mubaadalati maalin, maalku beddelashadii, bimaalin, maal kale lagu beddesho, tamliikan milkisiin, cala ta'biidi, si ta'biid iyo joogto ah laysu milkisiinayo. Wadaalika yacnii wuxuu u jeedaa annahu laa budda, waxaa laga maarmaana, min tabaaduli alamwaali calaa sabiili tamalluki laysu milkisiinayo min alcaqdi, heshiis baa laga maarmaana. Wakadalika laa yakuunu lbaycu washiraa'u ma noqonayo ilaa bimaa yuctabaru maalan, wax maal loo ictibaarinayaa fii curfi sharci, sharciga curfigiisa mooyaane. Wa aydan laabudda fi lbayci, waxa laga maarmaan waa min atamalluki milkin wa tamliiki iyo milkisiin, wa an laa yakuuna dalika muxadadan, kaasina waa inuu noqon mid lagu jaangooyey biwaqtin. Wa kullu haadaa kaa dhammaantiina sanacrifuhu, waan garan doonnaa, waan baran doonnaa, mufasalan isagoo la kala saaray, fii ma yaatii waxaa inoo iman doono min faqaraati albaxhi, baxhiga faqradihiisa iyo qaybihiisa ah. Waxay leeyihiin culimmadu istilaaxu lfuqahaa waxay ugu heshiiyeen ay u dhigteen marka bayc laga hadlayo, waxay yidhahdaan waa caqdi iyo heshiis ay laba qof iyo wax ka badani ay wada gelayaan, kaasoo ku imanaya in xoolo xoola la dhaafsado, kanna xooluu hayaa, kanna xooluu hayaa, Labadaa xoolo, labadaa qof ee isdhaafsanaya sidaa ku heshiinaya, weliba si ay isu dhaafsanayaanna milkisiinay tahay, kanna wuxuu kan kala siinayo uu mulkinaya, kanna wuxuu kan siinayo ay kala mulkinayaan, weliba kala milkintaasina ay tahay si abidahoo weligeedba ah. Yacnii wax isdhaafsi baa jira aan ahayn markaa wax ismilkisiin, oo dee laba qof markaa adna shaygan ii haya, adna kanaan kuu soo haye ii dhiib, waa yacni waa is-ammaanaysiin bay noqonaysaa. Waana inay ta'biid tahayoo yacnii in yar adna kaa hayso, anna in yar aan hayso aan ahayn, in yar milkisana dhowr cisho milki, anna dhowr cisho aan milkisanaado, kadibna aan isku soo noqonno, waa inaanay ahayn. Waa in si ta'biidahoo abido weligeed baana loola kala wareegaya. Haddaba marka tacriifkaa la eego, quyuud fara badan oo laga maarmaana ayaa ku sugan. Waxay leeyihiin waa midda koobaade, markaa xoolaha la kala beddelanayo ee si ismilkisiinoo mid waliba waxa kale uu mulkinayo, waxa laga maarmaana caqdi iyo heshiis baa laga maarmaana. Waa caqdun buu ina yidhi, yaridu calaa mubaadalati maalin bimaalin. Waxa kaloo lagama maarmaana bayc iyo Shire kuma ahaanayaan wax sharcigu maal ahaan u yaqaano mooyaane. Wixii sharcigu maal ka dhigayo ayuunbaa iib iyo iibsi ku bannaan yihin. Wixii aanu sharcigu maal ka soo qaadaynin isaguna iib ma la odhayo iibsi toona. Waxa kaloo laga maarmaana tamalluk iyo tamliig. Tamalluk waxa weeye waa milkisiin iyo milkin. Adigu qofkanaad wax milkisiinaysaa, ad wax siinaysa u milkiyo, adna waxbaad isagii ka milkiyeysaa. Markaa tamallukna waxa weeye waa milkin, tamliigna waa milkisiin. Midda labaad waxay leeyihiin waa inaanay wakhti ku xadidnayne, dee intii markaa shaygaasi jiraya, intiikaas jiray ama markaa wax saa lagu kala milkiyey waa inuu yahay. Waxaasoo dhanna yacni waxaynu ku garan doonaa bay leeyihiin baxhigan iyo hadalkan soo socda faqrada uu leeyahay mashruuciyatuhu. Haddaba waa sharciyeyntiisa. Caqdulbayci mashruucun, caqdiga caqdulbayci caqdun mashruuc. Caqdigaa iyo heshiiskaa wax kala iibsigu waa caqdi iyo heshiis sharcigu uu sharciyeeyey. Dalla calaa mashruuciyatihi waxaa tusinaya alkitaabu wasunna, kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga. Wa xasala calaa dalika alijmaac, culimmada muslimiintuna arrintaa way ku ijmaacday oo way isla waafaqeen. Ama alqur'aanu, qur'aanka miyaa, faqad saraxa wuxuu caddeeyey bixilli lbayci, iibka xalaalnimadiisa, fii macradi raddi, radin iyo markaa ku celin iyo u jawaabid bandhigeed, calaa ulaa'ika almutacanitiina, kuwa madaxadayga iyo xadgudubka samaynayey bandhiggii uu Ilaahay ku radinayey, aladiina kuwaasoo araaduu doona in yaxtajuu, inay ugu xujaystaan, litacaamulihim biriba, ku tacaamulkoodii ay ribada ku tacaamulayeen, biannahu shabiihun bilbeyc, inuu shabbaha iibka. Xujaysigii ay sidaa xujayseen markuu Ilaahay ku radinayey wuxuu yidhi: waxalla allaahu albayca waxarama alribaa. Ilaahay waxaa iibka la yidhahna waa xalaaleeyey, waxaa ribada la yidhahna waa xaaraantinimeeyey. Albaqara. Kamaa qaala tacaala fii macradi alkalaami can tabaaduli alamwaal, sida Ilaahayba u yidhi markuu ka hadlayay bandhiga kala beddelashada xoolaha: walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatili, baatil iyo xaqdarre iyo si aan jirin ha ku cunina, ilaa an takuuna, laakiin an takuuna inay ahaato tijaaratan, tijaaro can taraadin, ka soo fushay raalli ahaansho, minkum idinka idinka ahaaday, fakuluuha ayada cuna markaa. Falaklu lmuraadu bihi, falaklu cunidda almuraadu bihi waxaa loo jeeda alakhdu, qaadasho. Wa cubira bilakli canhu, qaadashadii baa cunid lagaga cabiray, liannahu huwa almaqsuudu qaaliban, sida badan waa ka loo jeedo, min akhdi ilmaali, xoolaha qaadashadooda. Waalbaatilu ay bikayri xaqin baa looga jeedaa. Waatijaaratuna hiya albaycu waashiraa. Wa hunaaka aayaatun ukhraa ayaa ku sugan oo ta'tii khilaala albaxhi inoo iman doonta cinda alistidlaali biha fii mawaadiciha markaan deliishanayno. Waxay leeyihiin culimmadu caqdulbayc waa caqdi mashruuc ahoo shareecadeennu ay sharciyaysay oggolaatay. Waxaana tusinaya kitaabka Ilaahay, waxaa tusinaya sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Waxaana arrintaa ku xasilay ijmaacii iyo isku waafaqii culimmada muslimiintu ay isku waafaqeen. Qur'aanka waxaynu ka helaynaa qolyo ribada ku tacaamuli jiray ayaa la yidhi ribada iska daaya, waa xaaraane. Dabeetana ayagoo arrintaa ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen innama albaycu mithlu riba, iibku wuxuu la mid yahay ribadoo kale. Macnaha hadiyo gooraalana shayga mushabbahu biigee wax lagu shabbahaa asala, iibka lafdiisu xagga xalaalnimada wuxuu kala mid yahay ribada. Ribada asal xaaraanku oo iibka lafdiisu ribaduu la mid yahay. Way kala qallibeen. Isagoo Ilaahay kuwa mutacanitiinta ahee madaxadayga iyo canaadka samaynaya ku radinaya ayaa Ilahay yihi waxalla allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey iibka, waxa ribada la yidhahna Ilahay waa xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi isagoo ka hadlaya xoolaha isdhaafsigooda, Ilaahay wuxuu idhi xoolaha dhexdiinna ha ku kala cunina baatil iyo xaqdarro, laakiin hadday tahay tijaaro iyo ganacsi raalli ahaansho dhexdiinna ka ahaadayna a ku kala qaadanaysaani, taas iyada dhib malo, waa cuni kartaan. Cuniddan haddaba Ilaahay uu sheegayuu ley ha cunina, waxaa loo jeedaa ha kala qaadanina, oo kala qaadashadii baa cunid laga cabiray, li'annahu maqsuudka ugu badan ee xoolaha looga qasiyaa waa in la cunoo la isticmaalo. Baatilna xaqdarraa looga jeeda, tijaarana waa iib iyo wax iibsi. Aayado kale oo inoo iman doona baxhiga dhexdiisana way jiraan. Wa ama sunna, sunnaha nebiga miyaa, fa fii dalika axaadiidun kasiira, axaadiid fara badan baa ku sugan. Min qowlihi sala allahu calayhi wasalam ka ahaatay qowlkiisa iyo hadalkiisa, wa ficlihi iyo falidiisa iyo samayntiisii, wa iqraarihi iyo sugiduu sugay licamali asxaabihi asxaabtiisa camal iyo iib ay samaynayeen, kulluhaa dhammaanteed. Fa fii dalika axaadiidun kasiira min qowlihi wa ficlihi wa iqraarihi licamali asxaabihi, oo kulluhaa dhammaanteed tadullu ay tusinayso calaa mashruuciyati albeyc, iibka mashruuciyaddiisa ayaa ku sugan. Hadalla uu nebigu sala allahu calay wasalam yidhi oo iibka sharciyadiisa ku sugan ayaa jira. Ficil iyo samaynuu iib sameeyey baa jira iyo waxiibsi, iqraar iyo sugid iyo oggolaansho uu ku oggolaaday saxaabadiisii oo wax iibinaysa oo wax kala iibsanaysa ayaa ka mid oo dhammaan tusinaya mashruuciyatulbeyc. Macnaha saddexdii qaybood ee sunnuhu uu ka koobnaaba way ku sugnaatay weeye. Waxaana markaa ka mida minhaa waxaa ka mida maa rawaahu Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: lian yaakhuda axadukum, midkiin inuu qaato xablow xadhiggiisa, fa ya'tiya bixusmati alxatab, xagal xaabaa uu la yimaado, calaa dahri dhabarka uu soo saaro, fa yabiicahaa uu iibiyo, fayakufa allaahu bihaa wajhahu, Ilaahayna dabeed wejigiisii su'aashii iyo dadka is-hortaaggoodii uu kaga joojiyo, ayaa khayrun lahu uga fiican min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiiso, acdowhu siiye ah ow manacuuhu u diida ah. Akhrajahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Fayakufa allahu bihaa wajha ay yaxmiihi bisababihaa, sababta waxa uu iibiyey waxoogay uga soo baxeenna Ilaahay uu kaga kaafiyo min dulli su'aali, su'aasha dulligeedii, wa iraaqati maa'i lwejhi, iyo biyaha wejiga daadintooda. Waxay culimmadu soo qaateen xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, Zubayr ibnu Cawaam saxaabiga weyne jaliilkana laga warinayo. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam: mid idinka mid ahi inuu xadhiggiisa qaato, buuraha iyo bannaanada u baxo, xagal xaabo ah tunka ama degta ku soo qaato, kadibna uu iibiyo. Marka uu iibiyana wixii markaa uga soo baxay dee uu masaariibsado oo uu cuno, oo uu dabeedna kaga kaafdoomo bini aadmiga xaydiisigiisa, oo Ilaahay wejigiisii sidaas ugu ilaaliyo, ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Halkaa waxaynu ka arkaynaa horta say u soo qaateen fa yabiicahaa, waxaa xaabada iyo bannaankaa yaalla een cidina lahayn horta dadka way ka wada dhexeeyaan. Qofkii Soo gurta ee soo qaataana inuu milkinayo ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Markaa taa iibinteeda inuu iibiyo oo wixii ka soo baxay uu naftiisa ku kaafiyo ayuu nebigu sheegay. Iibkii markaa inuu bannaan yahay walow wax yarba ha ahaade ayay tusinaysaa. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa in camalka iyo shaqadu ay sharaf tahay, ha yaraado ama ha hooseeyo. Camalka iyo shaqada iyo qofku inuu dhidido wax la soo baxa waa sharaf. Dullinnimo iyo sharaf darrana waxay ku jirtaa shaxaadka iyo bini aadmiga wax weydiisigiisa. Ilaa xad culimmadu xataa dee waynu minhaajka iyo cumdaaya waynu ku marnay. Qof hadduu ku yidhaahdo adoo biyala aad ku weysaysato, haddii uu ku yidhaahdo hoo shilimadan yar caagad yaro biyaasixas hoo siiso oo ku weysayso, adnaad biyaad ku weysato laaday, waxaad ku iibsatana aad haynin, waxay leeyihiin culimmadu inaad qaadataa waajibkuma, waad ka gebagabaysan kartaa. Maxaa la dhowrayaa? Waar maalintii aan caagadda maasixa ku iibiyey magaraysa aad ku weysaysatay, intaa in lagu yidhaahdo oo ay markaa cirdigaaga iyo sharafdaada wax soo gaadhaan ayaa laga dhowrayaa. Leeyahy waxba hagaa iibsanine iska gebagabaysa baa lagu sharcigu saasuu ku ilaalinaya. Marka waxaynu arkaynaa maanta dee dad shaqadii ka yacni ka santaagaya, odhanaya maanaa xamaal noqon karaya, maanaa kaaryoona noqon karaya, kaaryoona qaadan karaya, laakiin hebelow ii dhiibiyo iigu shubiyo, markaa shaxaadkuna markaa uga fudud yahay, yacni duqsi markaa sankiisa duulay oo kale uga fudud yahay. Waa yani waxaan wanaagsanayn weeye. Wa ama ficlu sala allahu calayhi wasalam famin dalika waxaa ka mida maa rawathu Caaisha radia allahu canha, waxay warisay ana nabiya sala allahu alay slam ishtaraa tacaaman, raashin buu min yahuudiyin ka iibsaday, ilaa ajalin, ilaa muddo. Wa rahana, wuxuu rahana uga dhigay dircan min xadiid, dirac markaa shakado isa suran markaa xadiida uu dagaalka u gashan jiray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wanasii'a ilaa ajalin, taasaa nasii'a ay markaa ciwaanada ka cabirayeen. Wanasii'atu hiyo ta'khiir, ay ta'khiiru thamani ilaa ajal, waa lacagtii oo loo dibdhigay ilaa muddo. Ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee iibka iyo wax iibsiga tusinaya waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha ay warinayso, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam raashin ayuu Yuhuudi ka iibsaday, welibana lacagtii muu siinay, wuxu uhi lacagta muddo ayaan kugu siinayaa. Waxaanuu weliba rahan uga dhigay, yuuhi intaan lacagta ku siinayana waxaad u haysataa dirac markaas uu lahaayoo uu ka xidhan jiray markaa shakado markaa xadiid oo la iswada suray oo dee dagaalka seefaha iyo labaabka markaa laga xidhan jiray, sida iminka markaa koodharkana bullet proofka ah ee rasaasu karnay xidhnaan oo kale, weriyaasha iyo markaa kuwan dagaalamaya iyo saasoo kale ahaa ayuu rahan uga dhigay. Yacni qofka dadka muslimiinta u madaxdaahi dee wuxuu taagan yahay halkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamedna sidaasuu ahaa oo aanu markaa dadka iskama weynayn jirin, waxooda musaadare iyo iska qaadasho kuma samayn jirin. Weliba nin yuhuudi ahoo dee cadowgii islaamka ah ayuu ka iibsaday, markaasuu muddo u qabtay. Weliba muddadii haddana kuma ekaysiinine, weliba wuxuu yidhi rahanna u haysa diracaasoo haddaan macnaha ku siin waayo lacagtaada, dee diracaasaad iibsanaysaa ood ka goosanaysaa. In gaaladana markaa lala tacaamuli kara ayayna tusinaysaa. Tacaamulka gaalada lala tacaamulayaana ma bannaana inuu khiyaano iyo markaa dhac iyo boob ku salaysnaado. Waxaa la rabaa sida ugu wanaagsan inaad ula tacaamusho oo ay tacaamulkaaga islaamka u soo jiido. Dalalkaa iminka ugu badan islaamka ee Indunuusiya iyo Maleeshiya iyo islaamku duulimaadna kuma gaadhin, ducaad loo dirayna kuma gaadhin. Niman ganacsataa oo Xadramowd ka tegey iyo Camaan iyo ka tegey oo wax ka iibsanaya unbay la yaabeen dhaqankoodii, runta iyo ammaanada iyo samaaxada iyo siday ula dhaqmayaan. Markaasay yidhaahdeen waa maxay dhaqanka noocaneenna nagu aqoonin? Dee islaamnimada iyadaa noogu wacan bay yidhahdeen. Oo saas islaamnimadii bay markaa baadhay, saasay ku islaameen. Maanta hadday ganacsatada yacni dee islaamka ah ee Jayna iyo dhulka gaalada tegaysa hadday akhlaaqdii dhaqankii islaamka wanaagsanaa ay kula dhaqmi lahaayeen, Jayniya waxoo dhan wada islaami lahayn. Laakiin dhaqan xumada iyo iska qarinta iyo xasadka iyo xumaanta iyo waxa meeshaa ka jiray lagu sheegayo waa wax aada loola yaabo weeye. Markaa nebigu sala allahu alay slam sidaas ayuu markaas ula dhaqmayey, isagoo dadka muslimiinta kii ugu mudnaa ee ugu fadliga badnaan. Sidaas loola baahanyay innaguna Inaynu dhaqanka islaamka u ilaalino. Derisku qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.